Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midhaha haylka ayaa waxay yihiin midho marka la joogo ragga qoyska, gaar ahaan ragga, aad iyo aad loogu ammaano oo loo soo bandhigo. Haddaba midhahan waxaynu ka soo hadalnay faa'iidooyin caafimaad oo jidhkeenna ay u leeyihiin, oo aynu dhowr ka taataabannay, oo si guud aynu uga hadalnay, oo si gaara aynu uga hadalnay, oo dhammaantood ku jira kanaalkeennan caafimaadka iyo barta aynu ku leenahay Facebooka intaba aynu soo gelaynay. Laakiin waxaa jirta arrinta ragga ay qusaysa si ballaadhan ugamaynaan hadal, oo waxay u baahan tahay in si kookooban la isku dul taago. Maanta keliya insha Allah waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno saamaynta ragga, gaar ahaan saamaynta dhinaca raganimada iyo gogosha. Marka laga hadlaayo way noocyo badan tahay, iyada ayaa sii kala tegaysa, qayba kala yeelanaysa, mid kastaaba u baahan tahay in mawduuc gooniya laga sameeyo. Laakiin arrinta waynu ka hadlayno waa arrinta stimulationka ayaynu doonaynaa maanta insha Allah muuqaalkan inaynu kaga hadalno. Haylka ama xawaashaaha haylka la yidhaahdo waxa uu ragga ku sameeyaa marka shaaha lagu daro, weliba shaaha la cabo gelinka dambe ama casaryadhe, adigu salaada casar wixii ka soo daadegay ilaa inta maqribka u dhaxaysa, shaaha gelinka dambe la cabo in ragga lagu daraa faa'iidadan ayay ka helaan. Arrinta koowaad, waxa ay badiyaan stimulationka ninka. Ninka dareenkiisa ayaa caadi u badiyaan, oo dareenka ninka ayuu isbeddel ku sameeyaa, oo ninku waxa uu dareemaa stimulation buu dareemayaa iyo in dareenkiisii uu kacayo. Arrinta kale ee ay ka faa'iidaan shaaha gelinka dambe ninkuu cabbaa, waxa uu seexdaa hurdo ku filan. Haddii aanu waxyaabo caffeine iyo waxyaabo noocaasa aanu isticmaalin, hurdo ku filan buu ayuu seexdaa. Hurdadaa ku filan ee uu seexanayo waxa ay faa'iido u leedahay dhowr arrimood. Kow, waxay faa'iido u leedahay ninkaasi in badqabka maskaxdiisu ay fiicnaato. Waxaanu ka yareeyaa ragga stresska iyo isku buuqa. Isku buuqa ama stresska iyo hurdada oo yaraataana waxa ay keentaa in ninka dareenkiisu uu hoos u dhaco ayay keentaa. Markaas saddexdaa faa'iidaba waa uu sameeyaa ragga: inuu stimulationkaa ku sameeyo, inuu hurdada u badiyo iyo inuu stresska ka yareeyo. Saddexdaa shay waa saddex shay oo marka uu dhagayaruhu ninka qaabkaa ula falgalo uu dareenkiisu u fiicnaanayo, dareenkiisuna uu wanaagsanaanayo. Yacnii dareenka dhinaca gogosha ayaynu ka hadlaynaa, dareenkaas uu aada u fiicnaanayo. Laakiin ragga uu faa'iidada badan u sii leeyahay ee markiiba uu ku noqonayo mid effective ah oo ay saamayn fiican oo positive ay ka dareemaan waa laba kooxood oo ragga ka mid ah. Ragga markooda horeba galmadoodu ay yartay, ragga gogoshu ay ku yartay, shaaha hadday cabbaan isbeddel bay dareemi doonaan oo runtii weliba la taabtaan ayay arki doonaan. Ragga kale ee iyaguna sida fudud u dareema waa ragga physical exerciseka isticmaala. Physical exercise ragga isticmaala, yacnii ragga sida joogtada u sameeya jimicsiga ee u sameeya guclaynta ama orodka, ee jidhkoodu iyo dhiiggoodu si fiican uu wareego, ee aan fadhiidka ahayn ama aan fadhigoodu badnayn. Labadaa kooxood ee ragga ka tirsan ayaa waxay si fudud u dareemaan haddii shaaha gelinka dambe ay cabbaan in awooddooda raganimada, gaar ahaan dareenka dhinaca gogosha, inuu aad iyo aad ugu u wanaajiyo oo ugu badneeyo oo ugu saayidiyo, iyaguna ay dareemaan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.